Qoysas ay saameeyeen robabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa loo qeybiyey deeq raashina. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Raashinkan mucaawinada ah oo ay ka faa'iidaysteen qoysas danyar ah oo guryahooda uu dumiyey roobkii 2 cisho ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho oo ku nool degmada Boondheere ayaa ka mahadceliyey deeqdan mucaawinada ah ee la gaarsiiyey. Maamulka degmada Boondheere iyo ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa iska kaashaday deeqdan oo ka koobnayd bariis, bur, saliid iyo timir. Gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim Cabdulaahi Xuseen oo goobta mucaawinada lagu dhiibay goobjoog ka ahaa ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka gobolka, waxaana uu ka hadlayaa mucaawinadan la gaarsiiyey dadkan danta yar.
Maamulka gobolka ayaa garab nagu siiyey, aad iyo aad uga mahad celinaynaa, 100% way mahadsan yihiin. Dadkana maanta waxaan ku wareejinaynaa qof walba oo muxuu ahaa qoys walba oo dadkii soo baraka aan meeshaan habeenadan ku noolahay kamida, waxaan ku wareeji doonaa haaf sonkora iyo haaf bura, 10 kiilo timira iyo 3 la saliida qoys kasta. Waxaan dareemi karnaa inaynan waxba ku filayn, laakiin inay muxuu ahaa ay kusii noolaan doonaan maalmaha soo socda. Kabacdina insha Allahu tacaala kama hari doono, waan garab istaagnaa doonaa, waana ka warqabi doonaa xaaladooda. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin aan ka soo bixin xaafadahoodii oo muxuu ahaa door bida inay halkoodii kusii noolaadaan, ayagana xaafadooda ugu tagnay, inta dhimanna ugu tegi doonaa, gacanteennana waa gaari doontaa insha Allahu tacaala, gurigoodan ugu tegi doonaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinayaa. Waxaan mahadgaar usoo jeedinayaa bulshada ku nool waaxdan Yuusul Kowneyn ee muxuu aha usoo damqatay walaalahood, u adeegayay ilaa maalinta ilaa hadda, raashinka u karinayey, muxuu aha amnigooda sugayey. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay oo ka sheekaysay xaaladda ay ku nool yihiin dadkan barakacayaasha ah oo haddana dib u barakacay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir.
Hadda annaga khatartu way yar tahay, ilaa laba qofood oo laba cunugoo ayagana maaragtay oo Yaaqshiid ku dhimatay ayaan aan maqalnay inta riboodka. Wax badan ayaa badbaaday, dhimashada intaan way ka badnaan jirtay. Gurmadkana hadda qaabkan u shaqaynayno sida sanadka hore waa ka duwannahay. Sanadka hore waa ordayna, waxbaan qaadayna, waa samaynayna. Sanadkan maxaa nagu soo kordhay? Inaan xarunta geyno dadka, inaan cuntada ugu karino, inaan ku daweyno. Maanta berri sanadka dambena waa ka fiicnaan doonaa oo kuwa degmada biyaha khatarta hadda ku jiro ayaa ayagana wax badbaadin doona. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxda qaranka in loola yimaado istaraatiiji, lala yimaado biyaha webiga hadda loo diyaar garoobo, hadday soo fatahaan meel keliyaa loo qodo, la diyaariyo.
Si kastaba, baahida ay qabaan dadkan barakacayaasha ah ee guryahooda roobka uu ka qaxiyey kuma koobno raashin oo keliya, waxaana ay u baahan yihiin guri ay ku hoydaan iyo agab ay ku jiiftaan. Liibaan Cabdi Cabdow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.